Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta oo Axada waxay xukun ku riday laba ragga, kuwaas oo dhac u geystay carwo ku taalla xaafadda Taleex, degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Faarax Cabdulaahi Cali Soo Faaraxey iyo Maxamed Abshir Maxamed Cami ayaa markii ugu horeysay kasoo muuqday kaamirada carwa kaha elektroniga ku taalla degmada Hodan, gaar ahaan Taleex, 29-kii Juun sanadkan, iyagoo dhac u geysanaya carwada. Faarax iyo Maxamed ayaa carwada ka qaatay iPhone, Samsung iyo agab kale oo elektroniga ah oo qiimo ahaan ku kacaya $12,945. Laba alifle booliis Faarax Cabdulaahi Cali Soo Faaraxey ayaa u gacan galay ciidamada dowladda 2-dii Julaay. Isla xilligaasi waxaa lagu wareejiyey hay-adda dambaarista booliiska ee CID. Baaris dheer kadib, ciidamada amniga ayaa kusoo wareejiyey bilowgii Agosto sanadkan xafiiska xeeraalinta ciidamada qalabka sida, oo xilligaasi ka codsaday garsoorka in loo gudbiyo xabsiga dhexe garsug ahaan. Xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ayaa isku holay sidii ay u sameyn lahaayeen baaris kale oo ay ku xaqiijinayaan eedeymaha booliiska, waxaana ay bilowgii bishii Oktoobar codsadeen in la mudeeyo dhegeysiga dacwadda ka dhanka ah Faarax Cabdulaahi Cali Soo Faaraxey iyo Maxamed Abshir Maxamed Camey oo maqane ah. Maxkamadda ayaa aqbashay dhegeysiga dacwadda 12-kii bishan. Maxamed Cabdulaahi Khaliif oo ka mid ah xeer ilaaliyaasha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa ku eedeeyey labada eedeysane ee mid baxsadka yahay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka dhac baahsan ay ka geysteen, balse ay tahay kaamirada ka meesha keliya ee laga helay cadeyntooda. Waxaa sidoo kale lasoo bandhigay dembiyo kala duwan oo ay geysteen. Garsoorayaasha maxkamadda oo fursad u siiyey dhinacyada dacwadda kaalintooda maxkamadeed ayaa ugu dambeyntii maanta ku wada xukumay Faarax Cabdulaahi Cali Soo Faaraxey iyo Maxamed Abshir Maxamed Camey oo maqano ah min 10 sano oo xabsi ciidan ah iyo bixinta qiimaha lacageed ee ku xusan dembiga ay galeen, sida dhinacyada dacwadda uu u sheegay Gaashaale Maxamed Cabdi Muumin oo ka tirsan garsoorayaasha heerka koowaad ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Xukunsanayaasha ayaana haysta fursad ay ku dalban karaan racfaan muddo ku siman 30 cisho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.